Waxaanse dhallinyarada rabaa inaan kula taliyona si fiicanna aad iga dhegaysataanin. Ilaahay baan idinku dhaarshaya, bedela dhaqanka ah xafiis baan ka shaqaynaya. Waa inaan bedelnaa inaan tirahdid shaqo ma qabanayo ilaa xafiis la ii magacaabo oo aan xafiis fadhiisto. Waxaan rabaa inaanu in yar idinla wadaago. Waa kuma Maxamuud Khaliifka maanta idin hortaagan? Xaggee buu ka yimi? Ma wuxuu ka yimi family millionaire ah oo dhaqaalo badan leh oo silver spoon baa lagu soo barbaariyey? Maya, waxaan ka imi family fakriya baan ka imi. Waa ku faana. Waxaan leeyahay waxaan maxbuus u ahay biographygayga, meeshaan ka imi maxbuus baan u ahay, kama cararayo, waan ku faanaya. Waxaan ka soo shaqeeyey markaan dugsiga dhexe magaaladan ka tegay, aan Qardho tegay ee aan dugsiga dhexe aan dhiganayey oo aan dugsiga dhexe ka baxayey, waxaan bilaabay inaan daaraha ka shaqeeyo. Waxaan ka soo shaqeeyey dhagax, fuundiga dhagaxa dhisaya. Aabahayga guryaha ayuu dhisin jiray. Wax intaan raaco baan dhagaxa, waxaa la yidhaahdaa wastaadka iyo kuuliga, kuuli baan soo noqday. Waxaa i gashay fiixda gacantayda, astaan bay ku yeeshay noloshayda aan ku faano. Waan tusaa dadka dhagax baan ka soo shaqeeyey aanan qaadin karin si aan wad u helo, income u helo, si aan aabbe iyo hooyo markay iyagu noloshayadii inay dabiraan isku dayeen inaan iyaga dhar u gado, inaan iyaga baahidooda ha qabtiro ayaan kasoo shaqeeyay. Waxaan idiin sheegayaa inaan midhaheedii goostay aniga oo weli arday ah, inaan shaqo ku ababo. Waxaan tegay Xamar, Jaamacaddii Ummadda. Markaan aaday, waxaan tegay aniga oo aan Xamar ku lahayn aabe, hooyo, immediately family anoo aan ku lahayn, abtigii hooyo la dhashay, adeerkii hooyo la dhashay, walaal midna aan ku lahayn. Laakiin in badan waxaan ku ammaanaa bulshada Soomaaliyeed siday isu caawinto. Waxaan tegay sidai dhaqanka u ah bulshada Soomaaliyeed guri qof qaraabadeeda uu leeyahay. Markaan iyaama joogay ee Jaamacaddii Ummaddu ay qaadato, imtixaankii galnay 6dii biloodoo luuqadda, si aan waxaan isku dayay inaan gurigaa joogo. Markaan iyaama joogay, waad og tihiin bulshadu gurigii xoogaa la ladan ummadoo dhan baa isugu timaada, dadkii baa ka batay. Maadaama aan malaha qofkii u dambeeyey ahaa, ayaa waxaa laygu yidhi, maxaa malaha fiicnaan lahayd guriga hebel inaad tagtid, guriga hebel dabkaa ka dansan. Xaqiiqadii waan ogahay. Waxaan is idhi guriga kan dabku ka shidan yahay, labada qof oo guriga lahaa dad badan bay ahaayeen. Waxaan is idhi, see baad ugu noolaataa 6daa bilood? Oraahdii intaan iska indha tiray, Soomaalidu waxay yidhahdaan qof waayeelka tag lama yidhahdo, wuxuu ku tagaa la tusaa. Maadaama la yidhi xaggaas, waxaan is idhi kan see usii joogtaa? Waxaan eegay any opportunity oo guriga ka bannaan. Waxaan eegay beer weyn buu gurigu lahaa, inay beertii yara dayacan tahay. Goortaan iskuulka maalintii dambe ka imi oo aan qadeeyey baan beertii galay, qashinkaan ka guray, waa trim gareeyey, waan waraabiyey. Waxaan arkay gabdhuhu inay dhar badan dhaqeen, feeradaan qaato, dharkaan feereeyey. Waxaan arkay oday ninka guriga lihi wuu soo yara daahaayo, waardiyuhu malaha wuu dhacaa. Markaasaan aniga waxbaan iska sii akhristaayo, odaygii waxaan arkay dhowr goor honka yeerinaya. Waa sugaayo, goortuu albaabka soo istaaga baan albaabka dhag ka siiya. Galabtii baan furaha soo qaataa, gaarigaan odayga u dhaqaa, dacsadahan habaaska ka tuuraa, gaarigaan dhaqaa, waa nadiifiya. Odayga wuxuu soo baxaa gaarigii oo nadiifa. Wargabankaan ducaysan axya ka yimi. Wuxuu odaygii ii bilaabay inuu isiiyo gaariga goorta habeenkii uu soo geliyo, inuu pocket money isiiyo oo yidhaahdo, adeer, insha Allah berri pocket moneygaaga waa kan. Wuxuu bilaabatay maamadii guriga lahayd inay i tiraahdo, hooyo, qolkayga hurdada wax ku akhriso si aan dhallinyaradaas kuu mashquulin. Imagine, waa shalay waxay ahayd guriga xagga, laakiin maanta ya waxaa bilaabatay odayga, waad garanaysaa, special lunch baa loo sameeyaa, inuu yidhahdo, mey Maxamuud? Maxamuud bay la qadaynaya. Markii 6dii bilood ii dhammaatay baan subaxdii dambe u imi aabba iyo hooyo. Waxaan ii dhammaaday luqadii, waxaan ku xoroonayaa Jaamacadda Ummadda, Guri baa layga siiyey. Waan idinka mahad celinayaa intii aan gurigiina soo joogay. Markana waxaan doonayaa inaan guriga jaamacaddii ku xoroodo. Waa la naxay. Waxaa la yidhi, safar dibaddaa baanu socnaa, gurigana waxaan diyaarinaynay inaan adiga kaaga tagno. Ha tegin, gaariga iyo dareewalka baa jaamacadda ku geynaya, kaana soo celinaya, gurigana adaana kaaga tegayna. Waxaan ku idhi, cala ra'si walcayn, waa aabbahi hooye ii ahaayeen 6 bilood inaan aqbalo. Markay ii soo noqdeen baan jaamacaddayda ku xirooday. Maxaan ka benefit garay? Haddaanan dhagaxa ka shaqayn, daa opportunity maan helan. Waxaan dhallinyaradiina marka idin leeyahay, please, bedela habdhaqanka aad leedihiin xafiis haddaanan ka shaqayn ma shaqaysanayo. Waxaan rabaa inaan mustaqbalka dhow arko dhalinyaro jaamacaadka ka soo baxay oo waiters ka ah. Maalin maalmaha ka mid a, aniga oo Maraykanka jooga ayaan casho waxaan u aaday maqaaxi ku taalla gobolka Missouri, magaalada Kansas. Inan dhalinyaro ah oo caddaana baa serve garaynayay. Markuu servicekii ii bilaabay baan waxaan ku idhi, ma maalinta ma waqtigii aad ka baxaysay mise waa waqtigii aad bilowday oo shiftiga galabnimada miya? Markaasuu yihin, ha, shiftiga galabnimada. Shaqo kale miyaad haysataa? Kaftan yar baana dhex maray. Wuxuu yidhi, gelinka hore meel kalaan aadaa, laakiin gelinka dambe shaqa. Maxaa qabataa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, waxaan ahay lawyer. Wuxuu ka soo baxay jaamacadaha Maraykanka, jaamacad magac weyn buu ka soo baxay. Muxuu ku shaqaynayaa? Waa waiter, $7, $8 iyo tip qaata. Wuxuu yidhi, gelinka horena waxaan volunteer ugu shaqeeyaa nin judge ah si aan khibrad u helo, mustaqbalkana aan shaqo lawyernima u helo. Marka sidaa darteed waxaan idinku gubaabinayaa inaan 5ta sano oo soo socota aan aragno dhalinyaro oo kuwa dhagaxa jebinaya, adoo aan joojin hadafkaagii iyo mustaqbalkaagii.